Mu'asasatu Ummulmu'miniin ayaa dufcadii koowaad ee dowradii loogu magacdaray jeclaysiinta muslimiinta Kitaabu Rabbil Caalamiin, dowradaas oo loo qabtay rag iyo dumar, ayaa munaasabad xaflad ah loogu qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan ayaa ugu horeyntii waxaa lagu dahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana ku dahfurtay Salma Abshir Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda loo qabtay munaasabadda ayaa goobta kusoo bandhigay nashaadaad kala duwan.
Maan waxaan kasoo qaybgalay dowladda ay noo qabatay mu'asasada Ummul Mu'miniin, waxaana ka faa'iiday waxyaabo badan, waxaana ka mid ah qodobada wax lagu soo jiito, waxaana hoos imaanayo fahamka iyo fikirka iyo qadarinta dad kale iyo ixtiraamkooda. Waxaa marka koowaad waxaa mahadle Allah subxaanahu watacaala, marka labaadna waxaa mahadle mu'asasada iyo Ustaad Ismaaciil Xasan Ibraahim.
Maalin maalmaha ka mid nin asagoo iska dhex socdo meel qaaba ah oo aada u kayn badan ayuu asagoo iska doogdoogsanayo, doog iskaaga dhex jira, ayuu qeylo guux maqlay. Markuu fiiriyey gadaashiis waa libaax weyn oo kusoo ordaya. Ninkii saaid buu u orday. Suu orday waxaa kasoo horbaxay ceel dheer. Ceelka buu inuu isku tuuro damcay. Markii dambe wuxuu arkay xarig dheer, xarig buu iska raariciyey. Wuxuu doonayay inuu ceelka xoogaa dhexdiisa tago suu libaax ugaaga cararo. Asoo ceelka guntiisa usii socdo wuxuu ku arkay ceelka guntiisa mas weyn. Markaasi dushiisana waxaa taagan libaax dheer. Asaga xaaladaas ku sugan wuxuu arkay xarig, xarigii uu haystay dooli, laba dooli oo isku dayaysa inay jarto. Markaas buu asaga bilaabay inuu xarigga ruxruxo suu dooliyaasha ugaaga kala ceeriyo. Markaas ayuu wuxuu gacanta la galay qoyaan, gacanta taabsaday. Markuu fiiriyeen waa malab. Jab buu ka goostay. Markuu cuno malab ee meel shinni ku samaysay. Markuu fiirshayna waa malab. Malabkii buu gacanta ku goostay. Markuu afka gashtayna macaan buu la noqday. Markii asagoo xaaladaas ku sugan buu maskii iyo libaaxii bay dooliga wixii dhan markuu hilmaamay, hurdo ayuu kasoo kacay. Waxaase dhan bariyay ayay ahaayeen.
Waxaan kasoo qayb galay dowro ay inoo qabatay mu'asasatu Ulmuuminiin. Runtii dowradaas waxaan ka faa'iiday waxyaabo fara badan.
مديرنا الفاضلة، معلمينا الأعزاء، إخواني الطلاب، أحييكم بتحية الإسلام ألاوية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Qaali Ibraahim Xasan. Waxaan kasoo qayb galay dowro ay noo qabatay mu'asasada Umulmu'miniin radiallahu canhuma. Waxaan ka faa'iiday dowradaasi waxyaabo badan ay ka mid tahay shuruudu taqsiilu licilmi, shuruuda lagu soo xasiliyo cilmiga. Walaalkaygiioo, cilmiga ma gaaraysid ilaa lix mooye. Waxaan kuu sheegayaa ayagoo cad ah oo bayaan ah. Awalan, waa inaad maskax aad leedahay awaad ku xifdiso. Midda labaadna waa inaad dadaashaa. Midna saddexaadna waa dadaalkaaga waa inaad laba jibaartaa. Midda afaraadna waa inaad leedahay yool. Midda shanaadna oo la saaxiibtinimada macalinka waxay kuu faa'iideyneysaa waxyaabo kala duwan. Midda lixaadna waa waqti dheer in aad gelisaa cilmiga aad baranayso. Man laa yashkuru Allah, man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Waxaan ku shukrinayaa dhammaan mu'asasada dowladda inoo qabatay, dadka kasoo qayb galay iyo macalimiinta, khaasatan Macalin Ismaaciil Xasan Ibraahim.
Waxaa kasoo qayb galay dooro inoo soo qayqaabisay mu'asasada Rumta radiallahu canha. Waxaa ka faa'iiday wax badan.
Sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadashay, waxaana ka mid ahaa Sheekh Zakariya Xasan Xaashi, Sheekh Zakariya Xasan Cabdiraxmaan Miimire iyo marti sharaf kala duwan oo aad u qiimo badan.
Wax la bartana waxa ugu wanaagsan cilmiga oo khaasatan Qur-aanka Kariimka. Marka waxaan rabnaa inaan isxasuusino fadaa-ishii ku soo aroortay Qur-aanka Kariimka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka soo arooray min xadiidi Cuthmaan bni Cafaan radia Allahu canhu, Oo alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala oo soo saaray inuu nebiga sala allahu calayh wasalam dhahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Riwaayad kaloo Imaamu Tirmidi soo saarana way jirtaa, Cali bn Abi Daalib ayaa laga wariyey radia allahu canhu inuu dhahay asagana: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu khayriyada iyo khayrka u sugay qofka Qur-aanka barto, dadkana sii baro.
Abi Waaqid Alleythi radia allahu canhu wuxuu yidhi, nabiga sala allahu calayhi wasalam annagoo la fadhina oo xalaqa iyo wareeg ku jirna ayaa waxaana soo qaabiluu yidhi oo noo imaaday saddex nin. Saddexdii nin, nin ka mida xalaqadiiu dhinac ka ciriirsaday, dadkii khayrka iyo cilmiga dhegaysanaya ayuu soo dhex galay. Nin ka midana xalaqadii ma soo geline, meel xoogaa u dhow oo gadaashooda ayuu fadhiistay. Ninkii saddexaadna waa iska tegay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum?" Wuxuu yidhi, "Miyaanan idin sheegaynin saddexdaa nin waxa ay kala yihiin?" Saddexdaa nin, ninna xalaqadii soo galay, ninnana xalaqada gadaalkeeda fadhiistay, ninna iska tegey. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, "Saddexdaa nin miyaan idiin sheegaynin?" Markaasuu wuxuu yidhi, kii xalaqada soo galay oo khayrkii soo doontay ee khayrkii yimid ee dadka soo dhex galay, fa aawaahu allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo dumay oo khayrkan iyo barakada iyo diinkii meesha lagu hayay ayaa barakadiisii qeyb laga siiyey. Amaa ninkii xalaqada gadaasheeda fadhiistay, Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Amaa haada fastaxyaa fastaxya allaahu minh." Amaa midkan labaad ee xalaqada gadaalkeeda fadhiistay waa xishooday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka xishooday, oo waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka xishooday ee barakadii xalaqadaas lagu hayay inuu ka qadiyo, markaasaa asagana barakadii xalaqada la siiyey. Amaa ninkii iska tegey, nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Fa acrada fa acrada allaahu canh." Kaasi waa iska tegey, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana barakadiisii uu ka ceshaday. Marka goobaha khayrka iyo diinka lagu haayo mar walba waxa waaye waa la soo raadiyaa.
Dhanka kale, mudariska bixinaya dowrada, Ustaad Ismaaciil Xasan Ibraahim, ayaa dowradaasi ugu talagalay inay ardayda nashaadaad u yeeshaan kalaamka Alle lana jeclaysiiyo Qur-aanka. Warbaahinta Shareeca Media oo ah shabakad warbaahineed oo ka shaqaysa horumarinta arrimaha dacwada iyo arrimaha bulshada ee ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa idin tabinaysay. Munaasabaduna waxa ay kusoo idlaatay jawi farxadeed oo weliba aad u degan. Mascuud Maxamed, Shareeca Media, deegaanka Ceelasha Biyaha.